Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa horyaalka shaqay YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duuli. Maantay waa part 2, waayihii hore iyo sheeko. Runtii waxaan filayaa in aad qaybta labaad, qaybba qaybta ay kasii dambeyso sheekooyinka kala duwan ee waayihii hore ee sheeko, qaybba qaybtay kasii dambeyso ay kasii xaraabad, kasii qosol, kasii macnaha xasuus badnaan doonto. Maanta barnaamijka waxaa iigu martay ah Master Azizo, waa saaxiibkay iladaadiyaha barnaamijka waayihii hore ee sheeko. Haddaba Azizow, kusoo dhawow barnaamijka waayihii hore iyo sheeko. Azizo, kusoo dhawow barnaamijka waayihii hore iyo sheeko. Maxaad qaybta labaad maanta inoo haysaa oo sheeko qosol badan?
Waan ku dhowahay saaxiibkay Duuliya, aad baa u mahadsan tahay. Asxaabta waxaan leeyahay halkan kulligood waa ka wada salaamaya. Aad baa u mahadsan tihiin sida aad noo dhiirigelinaysaan, like, shareka, commentiga, kulli waa ku mahadsan tihiin. Maanta waxaan noo hayaa qaybteeni labaad, qisadii ku saabsaneed yaraanteedii iyo ciyaal weero wixii iga soo gaaray.
Macnaha weeru waa dhagax tuurna waa
Dhagax tuurna waa lahaa, laakiin anaga ciyaal weeraan dhahnaa. Kolleyta waa fahmi kartid ana waali.
Runtii waxaan filayaa mataqaanaa maanta xataa wadanka waxaa qabsaday ciyaal weero. Barnaamijkan ciyaal weerada aad noo sheegaysid saan annagana aan uga faa'iidno, bal yaraantaadii iyo wixii kaa soo qabsaday bal
Run ahaantii waa sax. Anaga waxaan degneen ciyaal xero ana la dhihi jiray oo xaafadda xeraha degneen oo suuqa xoolaha.
Ciyaal suuqa xoolaha.
Ciyaal suuqa xoolaha. Qaybta kale baadna waxaa la lahaa ciyaal jaay aa la dhihi jiray. Run ahaantii ayagana qayb kale degnaayo xaafadda dhinaceeda kale ah. Marka
ciyaal xero, ciyaal xero iyo
ciyaal jaay aa isku bixi jiray. Ha. Teda labaad, mar kastaba xilli kasta oo la isweereynayna galabtii bay ahaan jirtay. Habeenkii mugdi waaye, macquul Galabtii macaaneed bahasha.
Galabtii macaaneed.
Run ahaantii waa xawaa nin kastaba waa la samaysan jiray, aangarigiisa la samaysan jiray, warafkiisa, haa, adduunyada waa la isku taxan jiray. Bas yaana warkugu daaleyna, maalintii maalin maalmaha ka mid ah, aniga horta fulayaan ah, bahasha weerada la dhaho shaqo iyo shuqul kuma lihi, waan galay.
Waa kugu qasbeen mase adaa iska?
Qasab ma ahayn, kubadaan iska ciyaaraynay. Markaasaa la yiri waraggii rag ahaa waa lasoo jibiyey. Hay, reer suuqa waxaa la yiri anaka waana lasoo jibiyey, ciyaal jaaya soo galay baa la anaka kubadda iska ciyaarayna. Run ahaantii badankoodna way naga cabsan jireen ciyaal jaay, maxaa yeelay rag waaweyn oo Allah u naxariista, halkaan magacyadooda aan ku xusi karin, ayaa macnaha ay ka cabsan jireen ayakana. Hebel baa soo gala markii la dhaho oo ku jira, way carari jireen. Bas kadib aniga marka tartiibkeeda isma waalan jirin, dadka gadaal, safka gadaale dadka ah la ahaan jiray baasha. Baasha waxa waaye hore ma tali jirin, hore ma geli jirin. Baasha dambe gadaalaa baasha kasoo tuuri jiray. Kii ila jira ku dhacdo, mid kale aan ku dhacdo, waxa shaqadeyda ma aha. Ana un keliya waxa waaye inaan difaac ku jiro, haddii lasoo jabsado inaan difaaceyga aan laaban karo, intana halkaan difaac ugu jiri karo.
Kuwii ka horreeyay haddaad taqartay ka hor tiimkaaga.
Maalintii maalin maalmaha ka mid ah waxa igu dhacay, anigoo sidii ah baa qoladii la jibiyey. Ciyaal jaay waa la jibiyey.
Adoo gadaashaa taagan lagu yiri
War hebel waa la jibiyey, orda gala. Waan galnay sax, qabababababa.
Ama geesa.
Maxaaba geesiyaan ba noqday markii dadkii la orday oo la galay oo bababa la dhahay baan waxaas dhahay warna hore iska tag. Horadii aan tagay oo bafdhe bafdhe waraf ay ka carareen baan helay marka oo khatar ahay asagana.
Majaba la dhihi jiray.
Haa, majaba. Bahalkii aan yahow meeshaan sheekada ka waday. Bal maxaa hore ii geeyey? Mid kalooba ani iga daranoo fulay ah aa iga dambeeya, ma ogi marka.
Booska ku degay.
Ha, booskaygii oo bareeg u qabsaday.
Booska ku degay.
Booskaygii oo degay. Cabdi Caligan dhagax ma soo qaadanaya ayaa yiri. Laa ilaa maalin dambe anaa weerarlayga maqlaab halkaas dambe ma arag, waan u jeedaaba wax saas xataa iskuma jirnin. Aadi aan dhahay igu dambeysay miir halkaasoo ijeexaynayo toddoba qodob miya sideed qodob waxbaa la itoltol, ceelka xeradaa la ikeenay. Waa xasuustaa ciyaal xero, aad baa idin salaamaya. Waxa weeye ceelka xeradaa la ikeenay, waa la itoltol. Taas waxaa ka sii darneed xanuunkii iyo dhibaatadii iyo waxyaabihii faraha badnaa markii xaggaa laga dhigay iyo weeraradii.
Familigii, waalidiinta. Maxaa yeelay ciyaal weerada lama jecleen, weligooda lama jecleen. Marmarka qaar xataa magaalada waxa waaye in xaafadahana laga saaro oo qoryo lala soo baxo oo lagu xabadayo. Taa labaad, anaga waxaan ku fiicnaan ciyaalkan hadda xaafadaha isku dilaan, isku laayaan. Anaga waxaan ku fiicnaan banaanka duurduurkaa la aadi jiray.
Laguma geli jirin weero xaafadaha dhexdooda.
Xaafadaha dhexdooda laguma geli jirin.
Meelaha waxaa lagu geli jiray saraha jajabay.
Saraha jajabay iyo meelahaas iyo buuraha iyo ontorka iyo ciyaalka, macnaha geedaha iyo waxaas aad Marka waxa waaye aad baan aaga xumahay run ahaanta, qiso aad iyo aad cajiib u ah.
Ontorta, sax. Markaad guriga timid adoo madaxii oo dhan wada
Dee aad laftigaa waa dareemi kartaa nin oo waxa waaye dugsigii qur-aanka u gambiyey, galabna waan lahay dee dugsi qur-aanka. Anigana markii horeba arrimahaas iskuma uga fiicneen.
Badanaa ciyaal.
Badanaa waxaas barnaamijka kubadna iska ciyaari jiray, marmar shaleemada iyo meelahaas. Maxaa la ii geystay? Faamiliga waa qabanayna inay dheheen, anigooba teydii marka hore ula yaabanay. Run ahaantii faamiliga halkan waan ka salaamaya kulligood, waxaan leeyahay meel kastay joogaan Allah noo Allah dhowro.
Qisooyin.
Marka qiso aad iyo aad u cajiib bay ahayd.
Aniga horta midaa iga dhac, midaa igu macnaha sheekadaas sheeko lamida ayaa xilligii weerarada i qabsatay, moogta.
Waa gartay.
Aniga marka team waxaan aan isku weerayn jirnay. Aniga dhowr meelba weero waa ka galay, laakiin badanaa waxaan aan waqtigii ugu badan aan ku bixiyay weeradii ahayd ciyaal waxaan ahayn Taleex.
Waa gartay.
Xaafadda Taleexaan degnay. Marka xaafadan Taleex iyo dhinacan iyo adigu xaafadda Taleex oo dhan ilaa iyo Tarbuunka agtiisa iyo dad ka socdo oo ciyaalka xaafadaas degan iyo kuwo kaloo waxaan ahayn ciyaal Siigaale.
Waa gartay.
Kuwa naga soo jeeda marka xaafadda Siigaale dhinacaas warta biyaha iyo dhulkaas waayo.
Waa gartay.
Marka meeshaan isku weeran jirnay, marka kuwana ciyaal Siigaale waa, annaga ciyaal Taleexaan ahayn.
Waa gartay.
Meel markaa weerarada waxaan ku geli jirnay oo busta la yiraahdo, waxa waaye waa sare jajabay ahayd.
Waa gartay.
Annaga maanan ku dagaalami jirin saa sheegaysa xilliyadii hore, weerarna kuma geli jirin xaafadaha dhexdooda.
Waa sax.
Xaafadaha saraha jajabay iyo meelahaasaan weerarada lagu geli jiray.
Banaankaa la iskula bixi jiray.
Aniga marka mar walba waxaan samayn jiray waxay tahay geesiyan ah aniga, bilcaksiyan kugu ahaaday.
Waa gartay.
Geesiyan ahaa aniga, dabaqaan kori jiray. Meesha ciyaalka ay dhulka ay taagtaagan yihiin oo dhagaxa ay ka tuurayaan, warka laga ridaayo, aniga daqiiqda intaa koraan ciyaalka koraan madaafiicda uga soo ridi jiray.
Walaalin jirtay. Jug.
Alaabtii ilaaleyntan ka mid ahaa.
Waa gartay.
Bes dabaqaasaaba iska kori jira. Maalin anoo dabaqii ka dagaalamaya ayaa waxaan arkay, mataqaanaa, tiimkii hoosteeda taagnaa oo goor hore tegeena arkay.
Waa lagu kala guuri.
Waa lagu kala guro hoos. Waxaa kuwii aan isweereynaynaba hoosteeda taagan.
Waa gartay.
Runtii waxay ahayd go-aan adag bay ahayd. Dabaqana haddaan kasoo boodo, dhulka intaan kusoo socda raggii way qabanayaan.
Waa nabaday. Waa sax.
Anigii waa jabaya.
Waa jab.
Wax walba ay qabsan karaan.
Waa sax.
Xaalad adag ay ahayd.
Waa gartay.
Macnaha inaan geesi ahay mararka qaar markaasoo kale waa dareemi kartaa, moogta inaad geesi tahay in kale.
Waa sax.
Runtii geesinimana ma ahayn, dabaalnimay ahayd. Marka waxaan sameeyey inaan dagaalami karaan isku day, waa ciyaalka intaas la-egaan la dagaalamaya keligaan oo dabaqa saaran.
Waa gartay.
Dabaq kaloo intay iisoo koreen, jugta wiif inta Ilaahay qadarsi mana boodin. Laakiin intaan dagaalka ku jiray waxaan ku guuleysanay in tiimka hoosteeda laga bixiyey oo laga cayriyo oo qolooyinkii tiimkaygii ama qaybtaygii soo galaan, haa.
Waa gartay. Ay soo galaan meesha. Oo saasaa macnaha aad Waa gartay.
Taasaan ku fakaray. Maalintaas haddii la i qaban lahaa, runtii wax aan sheega ma garanayo.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir, waan kaa dhexgala halkaani. Waxaan rabaa inaan fariin aaga diro dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kolleytaba inta wadankii ku nool.
Haa, oo weerooyinka iyo
Weerooyinka iyo waxaas barnaamijka. Run ahaantii meelahan weero wax looma jirto. Run ahaantii waa shbaas macnaha
Waa wax ciyaar camal ah.
Waa iska ciyaar sidii kubadoo kale iyo waxyaabo la ciyaaro waaye weerada sideedaba ay ka tirsan tahay. Laakiin haddeertaan weerada xilligaas xamaasada laheed oo shbaaska aheed oo duurka loo aadi jiray oo lasoo daqri jiray oo dad daqri jirtay, haddeertaan way ka duwan tahay. Run ahaantii dhalinyaro fara badan oo asxaabta ahaa ku naf weysay oo ku dhaawacmay weysay oo ku gacan weysay tuugo.
Tuuriya la gelina.
De hadda sheekada way bedelantayba, shaatiga unbaaba la bedelayba. Kolleyta weero waa naqaanaa waxa ay tahay. Run ahaantii adiga waa soo weero, waa soo gashay, aniga waan soo galay, aabahay wuu soo galay, dadka dhan way soo wada galeen. Laakiin sheekada hadda waddanka ka socota Weero lama dhihi karo.
way ka duwan. Marka runtii dhalinyarada maanta ma wanaagsan waxa ay sameynayaan.
Aad iyo aad.
Annaga xilliyadii aan weerarada aan soo geli jirnay waa ka waaweynahay kuwan maanta, inkastoo kuwa naga waaweyn ayba jiraan.
Waa sax.
Laakiin maanta waxa socda laguma tilmaami karo weero. Waxa socda waxa lagu tilmaami karaa waa tuugo.
Waa tuuganimo.
Macnaha magacii wadata.
Oo iska cad, aad iyo aad.
Waxaan ka codsanayaa waxay tahay, bal haddii ayna daawanayaan, inay waxaas iska daayaan, wax wanaagsan ma ahan. Weer haddaad aadaysid, dadnimadaada iyo raganimadaada Banaanka.
Banaankaa loo baxaa. Aad iyo aad, banaanka aadi jirnay, duurduurka.
Banaanka ku bax, tiimka kale meesha ha yimaadaan. Saaxiib, Haa, haddaad dakrantidna gelikayaa dakrantay, Dee ma ahan inaad dhehda xaafad dhexdeeda, xaafad dhexdeeda intaad tagtid toori aad la soo
Bashtaa la iska gedi. Toori lasoo baxay oo hebelaa madaxa ka xiiray oo kale iyo madaxan kaa xiiray. Runaanti waxyaabo fara badan oo ceebna ku ah xagga diiniyana aana fiicneen oo Soomaalinimada. Aad iyo aad aad baa umahadsantihiin.
Muuqaalka waa nagu tira batay. Muuqaalkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkeena Waayihii Hore iyo Sheeko inta soo socota ayaan intaan idiin soo gudbinay ka badnaan doona, Allah.
Aad iyo aad. Adigana waa ka qayb qaadan kartaa. Aad baa umahadsan tahay. Ciao ciao.
Qayb qaadan kartiin. Sidoo kale waxaad fariimihiina aad noogu reebi kartiin qeybaha hoose Commentiga ayaad noogu reebi kartiin.
Bagga internetka. Aad iyo aad.
Aad sheeko haysid, sheekada aan hayno mid lamidna runtii waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa barteena YouTube-ka qeybta hoose commentiga. Haddaad Instagram-kaaga noogu reebtay, Instagram-ka ayaan kaala soo xiriiri doonaa. Sidoo kale Instagram-ka qeybta Cabduqaadir Duuliye ayaad noogu soo qori kartiin.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaad noogu soo qortiin qeybta Instagram ee Azizo.
Aad iyo aad, aad baa umahadsantihiin. Ha.
Qaybtaada.
Azizo, Azizo, let's go man.
Ha, qaybtaada u sheeg.
Azizo, Azizo.
Ha, Azizo, qaybta Instagram-ka Azizo laftiisa waa nagala soo xiriiri.
Ama halkan aan igu soo qorayna. Aad baa umahadsantihiin.
Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Macsalaama, soo wanaagsan.
Ciao ciao.